Hubtid mooyaane.
Dhan buufisay qabtaa habartaa, buufis qabtaa habartaa.
Fiiray.
Ho.
Mali maqlay horta. Asalaamu calaykum dhammaan waan
Wacalaykum asalaam.
Ciidii ma naga dhamaatay?
Ya.
Ciidii ma soo dhamaysteen saddexdii
Shakira.
Haa.
Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam.
Maxaad haystaa? Fiicanta?
Maa qaada xabiibta, waan fiicanna. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waxaana wanaagsan adiga magaalada iyo Tabooriya ciidi ka waran?
Anaa albaabkaba ka baxay.
Maad soo tukan?
Soo tukan, gurigaan ku tukaday.
Thank you xabiibti, waan ku taageeraa anigo. Thank you. Gurigaan ku tukaday maxay tahay ciidaha naanu haddaanan masaajidka intaan tago takbiirta aanan dhegeysa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aanan saa u dhegeysan baan ku idhi oo ilaa uu sheekhu ka wado, uu ka wado, uu ka wado ilaa salaada laga galo, waxaan ku idhi maba joogaba qalbigayga. Waxaa kaa qaldan?
Waa run wallaahi, laakiin dee way naga fogto, carruurta dhan baa joogaan, iska joogaan.
Walla inay iga fog tahay, waxaan gaari baana qaaday, haddana waxaan noqonay.
Baarka waa dhowdiin idinku ya.
Waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay xabiib, soo dhawow. Wadankii baa igu dambeysay intaan isugu dhan joogo ciidi dhaaftay ma jirto ani. 9 sana, 9 sane waa tukaday.
Inantan Faiza, Faiza, ma reer Maraykan baa tahay huno?
Foosiya dheh, Foosiya.
Fozia, Faiza, Fozia.
Haa, Foosiya, haa. Waa reer Maraykan, jacaylkaygii Foosiya qurux.
Fozia.
Shuushu Cabdi, waan ku salaamo inaadeer maxaan soo dhawo.
Maqlaya huna.
Waan ku maqlayaa codka maxaa ku hayn Foosiya?
My love.
Codka Foosiya.
Lama maqlo, ma lama maqlo meeshaan maraya bilaa signal lama maqlayo.
Hataa lagu maqlaa. Foosiya waxay degan tahay laakiin ma sheegin meesha degan tahay.
Kooka lama maqlo.
Haddaan ku maqlaa huno, haddaan ku maqlaa. Fozia waxaa tahay inan reer Jabuuti aa tahay maaha, from Seattle?
Haa, dhowr jeer baan lacag kuu soo dirdiray.
Iminkaa ku gartay, ii waran huno?
Fiican wana, alxamdulilah.
Maasha Allah, khayr walaalo, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iminku indhahaagun baan gartay hadda.
Haa, I think sawir baa iigu waxay sama malinaya zeelada miya masaasa ma garanayo.
Maya, hadda sawirkaaga maya, snapkaan iskugu jirnaa, snapkaan.
Snapka iskugu jirnaa, haa.
Aun ma isgarateen aun
Waan ku salaamaya dumaasho bilanay, waan kuu taaganahay.
Allah, bisinka ma fadhiisanayo ilaa tiraadid fadhiiso dumaash.
Naa waa iska waad fadhidaa marka hore iska fadhi.
Iska fadhidaa miya? Wuu tubaraa caadi oo lagu jibale.
Dumaashadayaa kaa.
Maanta sadiga telefoonka iga qabo waayo igu caayo bilaa weji baa tahay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Maanaad soo wacday?
Haa.
Manabka Shushu Cabdi ay igu qoran baa hadday soo
Dee 10kii maalmood oo ugu dambeysa xayraannimada aanu ku jiraan kusoo wacayo magaaladaadan wax yar uga baahnaaba.
Waxaa la yidhi xayraan baa ka lahay.
Haye.
Markaasay xayraamad ka hor timid.
Haye.
Wuxuu yidhi aan ku cuno, say tiri aynu wada cunno. Yaa kuri xayraamadaha la wadaa 10-ka dambe.
Haddaba walaala macaanta, Ilaahay aan kugu dheer, bal soo yara wac markaad meesha kasoo baxa, dan yaroo muhiiman kaa leeyahay. Waa
Dan aan dan ha haya.
Waa sii kaadinaysa, waa bilaa weji.
Yaa weyaa.
Ayaantan sanduuq dahaba dhex fadhiisan adigii kooko luuqan idinka daaway, waxaas la ilaahay yaa kuu soo xaday.
Bismillah, iska aamus.
Alla yaa kuu
Walaal ree abti, haddaadan ree abti laandheeraa lahayn dahab ma helaysid walaal.
Yaa.
Ree abtiga haddaan laandheeraa lahayn.
Haddaan isaga dhan bahayna ka war walaal.
Ma ree abti baa?
Gebgeyba ma garanayo wixii raabti yahay.
Kayf janno, kayf janno.
Walaa ree adeer ma ihi walaa, waa lagu murunsay markii iigu dambeysay reerkaas abarona la iigu abtiriyay xitaa kuwa
Anu ree adeer ma lihi, laakiin anu ree abti baan leeyahay.
Ma edaan ku idhaa markaa mise habaan ku idhaa?
Kookaa mid kuu sheegaa. Iigu dambeysay Idris Baaba iga saara kowdhe. Reerkiisa maroona ima soo dhaweynin.
Ma anaa ku soo dhaweynaya edi iyo habo labadaba anaa kuwa.
Waa dhan taha.
Khalaas, ciidda dambe sug. Ciidda dambe lagu xaqal.
Caqliidkayga haddii Allah awood.
Waxaan ka baqayaa ciidda dambe mataqaanaa wixii naag dukaan lahayd inay TikTok qolka foosta isku soo sharaxdo.
Oy moodaan sidii ayaantii dhaweydeen.
Maan ku waramay dee, maan ku waramay anigu cabaayada ciidda Arafa xataa way dalban tahay.
Haye, ma hadda?
Masha Allah, masha Allah.
Hoos bay joogtaa Fartuun, wallaahi way maqalsaa.
Maya, sidii Adniya Fartuun bay moodiyo, waxay is odhanaysa soo diyaariya ciidaha kale dee kuwa naagaana way shaqaysteen, idinkuna shaqaysta. Foosto queue loogu jira aad arki doontaa.
Wallaahi bilaahi.
Na maxay tiri Shakiira? Labada dhinac laandheeri ka tag kama ihi.
Adiga hadday kuu dalbato,
Ee, aabbo waxba ma gadaan, iyaga baa gaajaysa. Haye, maba qadayaan, maxay wax gaday?
Naawax marka qaarkood dhiiggaad nagu kicisaa, annagii baan dhiiggii reer kale nagu yaro shubaad nagu kicisaa.
Maba lulatee maxay leeftaa buu yidhi, maba lulatee maxay leeftaa?
Anagu kicin dhiigga walaal.
Maxaa kaaga Abiy Axmed baan isiri waco, haddana waa iska daaya.
Xageed ka helaysaa marka?
Abiy Axmed baan siri በእግዚአብሔር ልስጥሽ ብር ስጭኝ inaan dhaho.
Shalay waxaan raadinaya anigu afkii qutaata.
Cabaayadayda ciidda inaan kaa dalbadaan sheegaya Fartuune, maxaa tiri huno?
Waxaan raadinaya afkii Oromada waxa ku hadlay qutaata qataad, waxaana reerkii Xabashada la deganaa la raadiyay intay ka tira qabaan.
I love you too. Waa qof yaqaan shuushu in la dhaha yimid, walla asxaab horaa timid.
Lagama wado Shuusha Cabdi baa lala hadlayaa.
Maya abaay, anaa la iga wadaa.
Magaca saas iga dhacdaa walaal.
Qof qolkayga degan see loo salaami karaa? Block baan basaari.
Waan kaa qaad walaa, qalbiga ka qaad, magaca iga dhic walaal.
Gabdho shidan ii soo dir. Aniga dee Shuushu waa magacayga runta, adi magacaaga Shushu waad kala baxday baaye.
Hays oo shukriya ya xabiibati qalbi.
Allah, wallaahi dheh.
Ee ahaan waaya.
Okay, aha. علشان كذا انتوا سميتوا القبيلة
Antu mise inti?
انتوا Waxaan ka wadaa مع جماعة قبيلها baan ka wadaa الهوية.
Intu.
علشان كذا ليش انتوا اخذتوا؟
Amaal asal burcaan u yaree sugunta ii turjumaysa walaal, in yar siirasu.
Hanuugara habarta candhada weyn meeday? Queen of queen, soo dhawow.
Kelmadaas adaa yidhi, aniga mee kulaha ii soo jeedi kowdha yaa yaysan igu fadhiisanin kowdhi, naqaska hadhow igu dhagay. Waa ku salaamay waqtigeeda kolka qurux inaad waan kusoo dhunkanay.
Iyada kow eeg, saddex qof haddaan caayo.
Ciid mubaarak xabiibtii.
Naa dhegeyso, saddex qof haddaan caayo: Amaal Asal Burco, maya, Amaal Candho xaarka Jarmalka, Foosto, Sanyar. Sanyar baad garanaysaa?
Habaryarahay ammaansi.
Sanyar haddaan intaa haddaa caayo, ismali kelmad qaldan bay ku odhanayaan.
Waayo sanyar sidoo kale waan soo dhunkanaya. Waayo sanyar, sanyar yaa la yidhaha?
Sanyar walaal mataqaan miya? Manaal, Manaal.
Maamanaal qurux maamay maamanaal gabigood waa ka boqorsantay, ka dhamaaw.
Manaal Sanyar sicii ka diida loo soo la seexan weyde.
Manaal
Life intay soo fadhiisato soo sandheero qurux badan oo saasan qorora nala soo hor fadhiisatay yar ma jirto.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul xaq. Waa in yaroo fadlan ku neefsaa, ku neefsa fadlan.
Saa wata noo sii jeesato, saa usii jeesato, saa usii jeesatay. Tiri talo in adeertayba sankimi.
Xidigta sayna ugu jirin xidigta xaarka Jarmalka waa biyada ugu albaa'isul almaani baa la yidhahda, albaa'isul almaani. Keef janna soo dhawow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay dhammaantiin. Waa insan dowla adigii anigu isku ciladaynu nahay, maxaynu samaynaa?
Adiguna maceeladaasaa ku haysta xasuusta aan kaa tegin qofka wax ku yidhaah.
Arka wuxuu bayayaa wallaahi. Waa in salaamay. Ciid ma horta, ciid ma dhamaato, ciid mubaarak dhammaantiin.
Iska dhawaa, waxba ma cidna waxa kaa qaadi ma, iska dheh.
Yaa maya, waxaan ciid mubaarak baan dhahay, ciidi may dhamaato.
Waa ciid mubaarak weeye, wayba tahay be sonnay ku jirna ciid goormay
Huda intaan wax u qoray bay wixii iga noqotay Jarmal, waa ta yaabtay tiri naagta waxay ku soo qortay.
Waan fahmay.
Hudaay raalli noqo.
Waxaan Istiilka ku dhima baan isiri, waxba maxay ka wadaa hadhihin meesha dhexdeeda.
Moobeelkayga ku qora garan. Waxaan ka waday horta walaal, ma runbaad gabdhihii ciidkii alaabtii isu gadgadayay, ma runbaa inay isu iibiyeen oo wax laynaga iibsaday?
Wallaahi.
Anigu waxaan u haystay qaarna ii
Dukaanku way joogtaa Fartuun, way joogtaa.
Wallaahi.
Fartuun, wax ma laga iibsaday walaal?
Maxaa dhacay?
Iyo aniga dee inan baa intaasaan u qaaday, hiblaayaanu gaday, waaba hinaasay, maasha Allah baan ku bilaabay moogta.
Ani gabar wax laiga iibiyey oo aana u dirin ma lahan.
Maasha Allah, maasha.
Marka meelaha kale
Haddaanan meherada igana caaga ahayd dib u soo celiyo yaa.
Soo ceshaa lagaaga iibiyey gabdhaha shida.
Shakiiray walaa, dadka haddii iska cafina ka waran, qaali?
Maxaa tiri, baaye?
Baay, haddii dadka iska cafina ka waran?
Ma karayo, walaal.
Dee anigu waxaan ku 7 7 sano waan qaar ugu hayaa, qaali.
Ana qaar baa sideed ah hadda.
Haa, hadda qaar baa 12 gelaya, qalbi, 2000 iyo berigan ilays dhigan jiray.
Luxudka ku sug.
Yaa, laakiin maandhowtaan soo cafiyey, qalbi, maandhowta ciidii baan soo cafiyey.
Haddaad cafiyey, maxaad ka codsantahay marka?
Laakiin Maya qaali, laba gruub baan ka reebay. Dee afar gruub baan u kala saaray, moogta.
Ay, waxaasoo dhan ba kugu goobsay.
Afar gruub bay ahaayeenoo.
Adima waxaasoo dhan baa kugu goobtay.
Qalbiyaha afar gruub bay ahaayeenoo, laba gruub baan ka reebay cafiskii.
Aye.
Marka
Fartuun Caligant yaa dhegeyso. Anigu ma qofka intuu ma qofka intuu maqan yahay?
Sax.
Thank you ayey. Mise qofka fiiri dadka imika qof aadan ka filanin oo kalaa jira dee, eeg, qofkaad aqoon isku leedihiin ayay macaan yaaliska dhey. Waxaa jira qof aadan aqoon isku lahayn.
Waa sax.
Hadda fay ayayadii halka qoraal kusoo qoraysa, hadday ii soo qorto ayay cafi, hadda waxaan odhan lahaa hadda maxaa yani maxaad ku samaysay, maxaa jira baan odhan lahaa.
Maxaa jira?
Hadda waxaan soo lahaa media isla joogtaa oo sanaa istaqaaniin, iska cafi. Qofaad weligaa hal maalin aragtay oodan garan hadduu inta kusoo wacay isagoo u socda xaj kula ay cafi, ka waran?
Dee qaali, markuu sii socdo ku xasuustay inuu aakhira kaa xidhay, moogta.
Dee haa, markuu socdo aakhira lagu xiray, aakhiraha dhaafay.
Maya, dhowr jeer buu aakhira kaa xidhay. Markuu aakhira kaa xidhay kabacdi uu soo xasuustay, wuxuu yidhi: "Inaa lilah, alla tii ama kayf janna ama Shakiiran cadaabta ka xidhay."
Diiniyan, haa, diiniyan waxaa la yidhi Ilaahay Dembiyadaad gashay Ilaahay uu kaa cafinaya, laakiin dembigaad qofka bini'aadamka ka gashay waa inaad weydiisatid.
Haa, cafi ka dalbada. Haa, laakiin bini'aadanka bini'aadanka.
Waaran.
Aada weyn. Laakiin qaali, waan huday, dee qalbigu wuu diiday inuu qaar cafiyo.
Eeg, laakiin anigu waxaan u fahmay inay kala duwan tahay. Qofka adoo cafiyey baanad noloshaada mar dambe kusoo dari karin, adigoo dee ana wax saameynaba kugu haynin qofkaasi oo dee dar Ilaahay khalaas qalbigaaga uga saaray, because cafisku inta badan ma aha qofka kale faa'iido uma laha diinta dhinaca diinta marka laga soo tago, laakiin caafimaadka, like, maxaa dhahday, emotionskaagan ka hadlaya.
Laakiin adigu
Cafintu aday kuu fiican tahay inaanad qofka cuqdad aanad u haynin ood maxaa dhahday ka saartid naftaada ka saartid, aday kuu fiican tahay. Laakiin at the same time ma aaminsanin qof bilkida kuugu soo qaldamay inaad chance labaad noloshaada ku siisid inuu haddana kugu qaldamo.
Haya qaali, haddaad cafinba maysidoo damiirkaaba ku siinayno, anigu waxaan emotional baan iska noqonayaa. Qofka adduunkana waxaan ugu nacabahay qofka qof iigu tagaa, qofka qof iigu tagaya, qof waxaanan hayn ugu sheega oo iska kay ribeeya. Waa labada tiimee aan cafiyi waayey, hudaay, aan cafiyi waayey. Laakiin qofka Dadkaas waa badan.
Dadkeenuna labadaas u badan yihiinba.
Anigu hudaay, haddaad imika sidaa intaan isbaranno aynu lifekeena isku dhacno, ama ganacsigaaga intaan wax ka iibsado aan wixii ku fahmi waayo, ama anigoo kale aad toos i fahmi weydo, aan toos isugu dhacno, waxaa laga yaabaa walaalo in aan de inaga isku dhacnay, shaqsi ahaan baynu isugu dhacnay, labadeena personalkeeda isugu dhacnay. Waa ku cafiyaya qofkaas, waan jeclahay inaan iska cafiyo, inaan raaligeliyo, isna i raaligeliyo, adduunkaan ugu jeclay. Laakiin adduunkan waxaan ugu nabcay, walaal macaan, adigoo qof intaad caawiso amba aad dee shalay aadan waxba ku sheegin, walaal, ribo xun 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 ku saaray, waxaadan ahayn kugu tilmaamay, iyo qof qof kaaga hiiliyey. Adduunka labadaa qof noloshayna cafiyayo wallaahi. Yaa, sheekadaas waxaa keentay gabadhaa Shakiira la dhaho.
Dhegeyso, guruub dhan oo maalin caayiga guruubkaas horta iyo qiyaamaha inoo balana hal mida ka cafin ma anu eegtay falanqaysa ma cafiyo. Ta kelmad qalad iga sheegtay ma cafiyo. Ta ma aragtay anoo ka maqan wax iga sheegtay ma cafiyo. Ta been hadal xun ii tiray qadaftay ma cafiyo. Ta ma aragtay aqoonba ii male, xataa berigan isdagaalanaysa habartii, qofkii xataa maalin kelmad qalada yiri ma cafiyo. Qofkii been iga sheegay ma cafiyo.
Dee walaal, qofkaas wuxuu kuugu yimi hiil, soo ma ogid, Shakiiraay?
Haa, ma cafiyo.
Qaali, qofkaas wuxuu kuugu yimi hiil, saad u cafidaa?
Marka tii waxa u tarta Iyadu waxa u tarta de inaan ku cafiyo habeenkii xalay ay ka tahay.
Cafidaa.
Haddii la yidhaha xataa nafta halka waxay uga bixi lahayd erriqda u haysaa, waa kelmadu kula xataa ma cafinayo. Marka iyadu jannada qayb ha ku geyso.
Haa, may qofkaas buu kugu yimi qalbi.
Ilaahay Fiira qalbi. Ma fahantay?
Waa run.
Teeda kaleeto, qofka bini aadanka ah laguma qaldamo. Ilaahay baa naftiisa dulam. Horta weliga ha lagu dulmo, qof ha dulmin.
Laakiin adigu cidna ha dulmiyin.
Anu qofna ha dulmin, haa, qofna ha dulmin.
Laakiin eeg,
Weliba anu
Go ahead.
Weyn kaa samaysta. Okay.
Ha, nacam, aniga sidaan intaan experience arkay, qofka anuu iska ilaaliya dadka biniaadanka inaan ku dhaco amba hadal gafi iga gaadho ama aan ku khaldamo. Inta horeba de intaan iska dhowri karo qofka biniaadanka waan iska dhowraa. Talabaad, haddii aad maad aragtay qofkaanad xamin oo adinkaagu ka amaan helay, afkaagu ka amaan helay, oo noloshiisa de isagu choicekiisa au sameysay, hadduu xumaan sameynaya isaga u taala, hadduu samaan sameynaya isaga u taala. Markaad wax aragtid aad tiraahdid, "Maxaa iga gala dee maaniga? What can I do?" Qofka haddaan maanta wax qalada Shakiiro ku arko, xaq baan u leeyahay si gabadh walaashay inaan ula hadlan, ku dhahdo, "Walaashay, waxaas waxaasi uma arko inay kuu fiican yihiin." Hadday qaadatana fiima axsan, hadday ka tagtana dhib iguma hayso. Laakiin waxaa markii ka dambeeya aniga waxay choiceskeyga ku samayso iyadoo qof weyna iyada u taalaa. Taas marka laga soo gudbo, maxaa la yidhaahdaa, iyay ii sheeg inaan qofka biniaadanka cafiyo oon dee yidhaahdo qofka waan cafiyey, khasab maaha inaan u sheego, ba inaan qalbigayga ka saaro oon uurkayga ka saaro. As long as eeg imika waxbaad iga sheegtay, kaba soo qaad Shakiira, waxbaad iga sheegtay, wixii waa maqlay, ani waan kaa aamusay. Lagama yaaba intaan ku imaada inaan ku idhahdo, "Shakiira, maxaasaa ii tiri?" Xataa waan iska kaa aamusaya, khalaas. Hadday ibaadar garaysa aragtidaadu, waxaa laga yaabaa meeshaan iskugu jirna inaan telefonkaaga iska block garay, social mediaga, anigoona kugu soo dhaga hadal, waxba kugu sameynin, khalaas, bartaa ka baxo. Waa lai iman de, waa Soomaali, waxaa la odhan waxaas waxaas gabadhaasi kugu samaysan, waxaasi kaa tiri. Ma waxaan leeyahay iyada u taalaa, I don't care. Ani walaashay bay ahayd. Hadday iyadu wanaagga xumaantaas iigu bedeshay wanaaggii, iska dhaafa, waa meel kale ka heli.
Eeg.
Waxaad arkaysaa marka.
Ani taa midna waan ku kala duwanahay. Tan imika aad sheegtay mid waan ku duwanahay.
Waan kuu dhameeye. Waxaad arkaysaa qofkii, anigu markaa xanuunkii waan ka bogsaday because nabur igumay noqon oo waxaan deg markaan marka hore dabcan way ku baadaganaysaa, laakiin markaad tirahdid, "Okay, qofkan maan dhibaateeyey? Qofkan maxaa dhada xumaan maa u geystay? Qofkan maan ku qaldamay?"
Ninkaan soo qaadaya isuga sii garaac shaashada. Ku soco, ku maqlaa, ku soco.
Qofkan maan ku qaldamay? Maya, iyadaa bilcag bilkida iska choose.